Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helna dhiiragelin ina dhaqaajisa oona gaarsiisa meelo dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhira labadaba. Maanta mowduuca aan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan qaybtii labaad, raadraac ruuxdaada, noole naftaada. Walaalayaal, qaybtii koowaad waxaan ku soo qeexnay ruuxda, waxaan ka soo sheekeennay ruuxda, waxaan sheegnay ruuxdu inay ka mid tahay makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray, amarka Allena ku shaqayso. Waxaan kaloo soo sheegnay inay ruuxdu tahay sir Alle subxaanahu wa tacaala uu ku gooni yeelay bini aadamka, si uu bini aadamka ooga soo saaro asraarta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu geliyey kownkan. Waxaana dhahnay waxaa lagu sharfay bini aadamka. Waxaan kaloo sheegnay inay culummada qaarkood ay dhaheen ruuxdan macnihii cilmi kama haysano, waa sirta Alle subxaanahu wa tacaala gooni la noqday oo qof yaqaana uusan jirin. Waxaan kaloo sheegnay culummo qaarkood dhaheen maya, ee Alle subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay, waana noo warramay, isla aayadda ruuxda ka jawaabaysa ayaana na siisay macnihii cilmiga. Oo Alle subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, waxay leeyihiin qul iruuxu min amri Rabbii, ereygaasay qabsanayaan oo waxay leeyihiin jawaabtu waxa weeye inay ruuxdu ay ka mid tahay amarka Alle subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin Qur-aanka wax looga tega male, wax walba Qur-aanka noo sheegay, maa faradnaa filkitaabi min shay. Fikraddii aan qaadanay oo aan dhahnay hadda annaga waa u baahannahay inaan fahanno, saasna aan u fahanno ee ahayd. Qaybta labaad oon maanta ka hadlayno waa nafta. Waxaan dhahnay nafta iyo nafta iyo ruuxduna waa kala duwan tahay. Waxaana kuu caddaynaya Qur-aanka markuu ka hadlayo nafta, wuxuu sheegaa midda dhimanaysa ama dhibta maraysa ama maaragtay wanaagga qofka amraysa ama xumaanta amraysa inay tahay nafta. Oo Qur-aanka markuu maalan ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waa midii geeri dhadhaminaysa. Marka Qur-aanka ma dhihin ruux walba waa midii geerida dhadhaminaysa. Meel aad ka helaysid Qur-aankana ma jirto oo laleeyahay ruuxdaa dhimanaysa. Marka waxaa la yidhahdaa arwaaxdu ma dhimato, laakiin waxa dhinta waa nafta weeye. Meelo badanna waa arkaysaa isagoo mar Qur-aanka ka hadlaya macnihii nafta, iyada oo macnihii la leeyahay ka soo baxa dadka gaalada marka lala hadlaya, akhrijuu anfusakum oo kale maalan, naftiina soo saara, ama meelo kale leeyahay watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Marka waxa baxaya oo ama dhimanaya waxa weeyaan waa nafta. Mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu ka cabiraa inuu nafta Ilaahi subxaana wa tacaala uu oofsanayo, oo la yidhahdo oofsashadan Qur-aanka markuu hadlaya waxaa la yidhahdaa waa mowtatu suqra, sida Alle markuu leeyahay oo kale allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka waxaan leenahay ruuxda way ka duwan tahay nafta. Waxaana dhahnay ruuxda ayaa dhasha nafta, oo naftu waxay ka imaanaysaa marka bini aadamka lagu abuuro caloosha hooyadiis, markaas ayay dhalanaysaa nafta oo dhaqdhaqaaqa bini aadamka uu bilaabanaya. Marka waxaa la yidhahdaa naftu way noocyo badan tahay, way kala duwan tahay. Qur-aankeenna wuxuu ka dhigaa naftu inay tahay ilaa iyo saddex nooc, inay tahay saddex qaybood ay tahay. Naf la yidhaahdo nafta ah al amaaratu bisuu, nafta saaxiibkeeda amarta macnihi xumaanta, oo aad u amar macnihii amar falid badan, aad macnihii u amarta xumaanta. Waana midda Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyi salaatu wasalaam uu leeyahay wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Macnihi waana midda la yidhahdo bini aadamka wax ka baxsadaaba aan jirin, oo ambiyada Ilaah xitaa ka sheeganayso dhehayso naftayda aniga macnihii ma bariyeelayo, oo nafta waa midii macnihii xumaan farid badan. Nafta labaad waa nafta mudma'innada ah. Nafta mudma'innada ahna waa nafta ku xasiloon waxyaalaha wanwanaagsan, wanaag oo dhan baa agteeda yaal, waxyaalaha radaa'isha ah.
Oo hoos hooseeya oo xunxunna ma samayso. Waana naf adag oo macnihii ka reebtoonta xumaanta, wanaaggana samaysa. Waana naf Rabbi raalli ka yahay, iyadana raalli iska ah oo happy isku ah, oo midda Qur-aanku ka cabirayo uu leeyahay Rabbigay subxaana wa tacaala: "Yaa ayatuha annafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya." Naftaasna waa naf labaad weeye. Naf waxaa jirta labadaa udhexaysa, oo midaan ammaarada ah iyo midda mutma'inada udhexaysa oo la yidhahda lawaama. Waa mid marka waxaa la yidhaahdaa wanaaggana samaysa oo wanaagyada samaysa, xumaanada samaysa, labada isku khalada. Marka waxay samaysaa, markay xumaan ay ku dhacdo oo gef ku dhacdana, way ka qoomamaysaa oo way ka shallaysaa, way iscanaanataa. Sidoo kale marka ay wanaag uu ka tagana way iscanaanataa. Oo marka waa naf lawaamo ah. Wanaag bay mar samaysaa ama wanaag baa ka taga, way iscanaanaysaa marka wanaag uu dhaafo. Sidoo kale markay xumaanta samaysana way iscanaanaysaa. Hadday rabto ha ku noqoto mar labaad, intay gafka ka dhaco ay ku noqoto, haddana ha soo noqoto, haddana ha ku noqoto, haddana ha soo noqote. Waxaa la yidhahdaa waa naf macnihii la yidhaahdo lawaama. Saddexdaas qaybood oo Qur-aankeena ka cabiray baa waxaa moodaa iyadana in culammada ka hadasha macnihi psychologyga ama science-ka ama xitaa more xaggan falsafada ka hadlana sidoo kale u qaybiyeen. Hadda maalan Sigmund Freud oo kale nafta wuxuu u qaybiyey isagana saddex qaybood. Qaybta koowaad wuxuu ka dhigay id, qayb la yidhaahdo id-ta. Marka waa qaybta uu leeyahay waxay leedahay aggressive behavior iyo unpredictable behavior bay leedahay. Waa naf wuxuu leeyahay isaga xumaanta mar walba ku degdegta oo macnihii dulqaad aan lahayn oo si xad dhaafa wax walba u samaynaysa oo macnihii mar walba ku shaqaysa waxyaalaha ee bilicsan ay markaa aragto ama waxyaalaha macaan ay markaa arkayso, iskama reebi karto. Waxay noqotaba ha ahaato, wax la xirta ha ahaato, wax macnihi oo macnihii la xirto oo macnihi ha ahaato, iyo wax la dugsadaba ha ahaato, ama waxay noqotaba, xitaa waxyaalaha shahawaadka oo kale iyo waxyaalaha nafta ay jeceshahay, naf xakamayn karta ma aha. Waa naf mar walba horor ah oo ordaysa oo aan kaadsiyan lahayn. Nafta labaad wuxuu ka dhigayaa super ego, nafta la yidhahda super ego, oo aan dhinaca Qur-aankeena ka mid ah, matala mudma'inadoo kale. Super egoda wuxuu ku leeyahay waa naf kobacday oo weyn oo macnihii ishanata oo waxaan wanaag ahayn aan samayn. Waxyaalaha waxay ku shaqaysaa moralka iyo judgmentiga. Waxyaalaha wanaagsan ayay mar walba samaysaa, waxyaalaha xunxunna way ka tagtaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa jirta naf labadaa udhexayso, ego, labadaa udhexaysa. Marka waxay ku leeyahay labadaas ee balance gareysaa. Marna waxay la sheekaysanaysaa id-ka oo nafta maaragtay xun ah, marna waxay ama xumaanta aad u amarta, marna waxay la sheekaysanaysaa super egoga, oo labadaas mid balance gareyso ku dhex jirto oo ayuu leeyahay isagana. Sidoo kale Aristotle isaga wuxuu ka cabirayaa nafta oo uu leeyahay naftu inay ka kooban tahay form iyo matter. Form iyo matter labadaasna waa mid oo macnihii ay naftu ka koobanto, oo uu leeyahay marka ama suu dhigaba in la yidhaha potentiality iyo actuality. Waxa macnihii ay jismigeenan form garaynaya oo wax ka dhigaya, actual ka dhigaya, waxa weye waa wuxuu ku leeyahay waa nafta, waa ruuxda. Marka haddii ruuxda la waayo, jirkan macno ma laha. Marka wuxuu ku leeyahay ruuxdan waxay ku shaqaysaa material, shay bay ku shaqaysaa. Wuxuuna u kala qaadayaa marka ashyaada ay ku shaqayso saddex qaybood. Qayb wuxuu leeyahay maalan dhirtoo kale. Dhirtu waa noole, iyadoo ruux ma laha. Macnaheeduna waxa waaye dhirtu inay korodho. Haddii marka hadda ku macnayn isaga qaabkuu dhigaayo oo ah macnihii form iyo matter ama macnihii actuality iyo potentialka, macnihi wuxuu ku leeyahay hadda mirta geedka mirta oo kale ama siirka cambaha maalan, hadda abuuritaankiisoo kale, laftiisoo kale waa geed cambo waaye, laakiin ma aha potential. Wuxuu noqon karaa geed, laakiin actualkiisu waxa waaye waa macnaha mirtaan waaye. Marka mirta la abuuro ee soo baxdo, geed noqoto ee korodhana, potential waxay leedahay ay hadhow macnihii ay geed ay noqon karto. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay qaybta labaad ay ku shaqayso ay leedahay waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay xoolaha. Xooluhuna wuxuu ku leeyahay marka dareemayaal bay leeyihiin oo macnihii waxbay arkayaan, waxbay maqlayaan, awood xadidanna waa leeyihiin, laakiin waxayna lahayn caqli ma laha. Qaybta saddexaad ay nafta ku shaqayso wuxuu leeyahay waa bini aadamka. Marka bini aadamkana Wuxuu le Ilaahay subxana wa taala wuxuu siiyey intellectual iyo power oo kheyr alcaadi ah, oo qofka bini aadamka wax uu damci karo, wax uu diidi karo, macnihii uu leeyahay dareemayaal iyo macnihii aragti iyo intellectualba, caqli iyo thought, fakr uu leeyahay bini aadamka. Marka markaa isna isku soo duuduubto, waxaan leenahay naftu qaybahaasay tahay bini aadamka. Marka waad arkaysaa dad mar walba naftoodu ayn xumaan u amarto oo xumaan uun ka shaqayso, oo haba yaraatee wax wanaaga macnihii uunan naftoodu ayna ku jirin. Sidoo kale waxaa arkaysaa dad waxaan wanaag ahaynba aan ka shaqayn, oo mudma'ina ah, oo xasiloon, oo naftooda raalli ka ah, oo rabbigooda raalli ka ah, oo waxyaalaha wan wanaagsan mar walba samaynaya. Sidoo kale waa arkaysaa bini aadam naftiisu mar walba labadaa udhexayso, oo maaragtay loolantan ku jiro, oo macnihii mar walba naftiisu ay tahay lawaama. Marka saasay tahay, culummadu waxay dhahaan naftan waa la xakamayn karaa, waa la tarbiyeyn karaa, oo in badan waxay ka hadlaan taskiyatu nafs maalan, in nafta la taskiyeeyo. Waxayna ku miithaaliyaan naftu inay tahay maaragtay macnihi ilmo yar oo kale. Ilmaha yaraa la yidhaha haddii hadda hooyada markay nuujinayso ay naaska u dayso oo iska nuujiso, wuxuu gaarayaa isaga oo 5 jir ah inuu yidhahdo, "Hooya, fariise aan ku nuuge." Laakiin hadduu inta horeba ay ka jarto oo maaragtay ay ka goyso naanka, naaska wuu ka go'ayaa. Taana xikmad waxa waye nin xikmad badan oo shaacir gabayaa ah uu ka cabiray, uu yidhi: "Annafsu katifli in tahmilhu shaba calaa xubi ridaaci wa in taftimhu yanfatimi." Oo macnihi siduu yidhaahdayba, wuxuu ku leeyahay qofka bini aadamka, nafta bini aadamka waxay ka mid tahay katifli oo kale waay. Marka in tahmilhu, haddaad u kaadiso, iska dayso, macnihii shaba calaa xubi ridaaci, wuxuu macnihii ku korayaa oo ku barbaarayaa jeceylka naasnuuga, inuu mar walba naaska iska nuugo. Haddii aad ka jartana, wuxuu noqonayaa macnihii uu noqonayaa inuu ka go'o oo iska daayo. Marka waxaa lahaa nafta haddaadan discipline garayn oo self discipline aadan samayn, oo aadan nafta tarbiyeyn, oo aadan nafta xakamayn, oo aad iska dayso nafti, aad dhahdo seetadaa furan, ha iska socoto, saasay ku kordhaysaa, oo waxay noqonaysaa sida hadda ilmaha yar oo kale, maaragtay, haddaad dhahdo naaska ay u diidato, ma nuugaysid, iska oynayo, inuu wax walba ku dhago, iska ooyo, maaragtay, aanan macnihii uusan ka weynaanin buu noqonayaa. Laakiin hadduu qofka naftiisa uu xakameeyo, uu tarbiyeeyo, oo maaragtay xumaanta uu ka jaro, oo inta xumaanta uu ka jarayo jaranjarada kale uu soo maro lawaamada ah, heer wuxuu gaari karaa uu qof fully grown uu noqdo, qof markaa self masterygiisa uu high noqdo, self managementgiisa uu fiicnaado, self control noqonayaa. Markaasna hadhow naftii ka adkaada meesha hadda nafta ay waday, isaga hadhow marka steeringka nafta u wadaaya oo u haynaya. Waxaan dhahnay markii hore naftu waxay ka dhalatay ruuxda. Haddana waxaan leenahay nafta waxaa ka dhasha shakhsiyadda, personalityga. Waana midda aan maanta aan xoogga saaren, oo ah soul and personality inaan ka hadalno, macnihii nafta iyo ruuxda. Marka personalityga bini aadamka inta uu markuu dhashaba, inta uu kobcayo uu weynaanayo, cilmiga iyo aqoonta iyo khibradda iyo waxyaalaha uu soo marayo, dhacdooyinka noloshiisa uu la soo kulmayo ayaa qofkii shape garaynaysa oo qof shakhsiyad leh ka dhigaysa, shakhsiyaddaas oo noqota afartaa qaybood mid ka mid a. Marka waxaan ka dhignaa waxaan ku siinaya afar qaybood oo aan kugu soo koobaya ereyga STAR. Marka type S iyo type T iyo type A, saasoo kale aan kugu wadayaa afartaa qaybood. Marka waxaa la yidhahdaa qaybta koobaad waa type S. Qayb la yidhahdo type S-ta waxa waaye qayb shakhsiyadda bini aadamka ka mid ah ama shakhsiyaadka bini aadamka ka mid ah. Marka aragtid bini aadamka qaab dhaqankooda ay u shaqeeyaan aad ka arki doontid, oo ah qayb jecel structureka. Waxay jeceshahay mar walba nidaamka, waxay jeceshahay organizationka, waxay jeceshahay managementiga. Waa naf, macnihi shakhsiyad jecel law and orderka waxa la yidhahdo, kala dambaynta jecel. Waana naftaas waxa la yidhahda waxay ku shaqaysaa mar walba sida dhulkoo kale waayo, sugnaantay jeceshahay, ammaankay jeceshahay, nabadgelyay jeceshahay. Waxayna intaa ku sii kartaa amarkay ku sii kartaa, oo macnihii waxay naftaa ka shaqaynaysaa waxa waaye inay dhahdo, ay qaadato mas-uuliyadda wixii ay dhistay, maamulkii israab ay dejisay, Ay bay jeceshahay inay mar walba dadka kula shaqayso, oo waa naf ka mar walba macnihii jecel communicationka, jecel responsibilityga, jecel, saan sheegnay, law and orderka jecel wey. Naftaa marka waxaa dhiba fowdadaa dhibta, waxaa dhibta kala daadsanaanta, waxaa dhibta communication la-aanta, waxaa dhibta kheyr mas-uulnimada dhibta. Marka shakhsiyaadka bini aadamka markaa fiirisid, dad waxaa ka arkaysaa naftoodu ay ku tarbiyooday oo shakhsiyad qurux badan ay soo baxday oo mar walba law and orderka iyo nidaamka ka dambaysa. Waxaana moodaa shakhsiyaadkan oo kale waxay aad ugu badan yihiin wadamadan hadda aan joogno oo qurbaha ah bay aad ugu badan yihiin. Haddaa marka fiiriso shakhsiyaadkaas say u nidaamsan yihiin ama shirkadahoodu u nidaamsan yihiin ama dowladoodu u nidaamsan tahay, macni tatacajab. Waa dad mar walba ka dambeeya managementiga, ka dambeeya macnihi responsibilityga, ka dambeeya communicationka, oo hay-adahooda iyo departmentska macnaa hadday shirkad tahay say u kala dambeeyaan iyo say wararka u kala qaadanayaan, waxaad arkaysaa inay mas-uuliyad iyo xilkasnimo iyo maaragtay nidaam uu meeshii uu ka jiro. Typeka labaad oo shakhsiyadda oo aad bini aadamka markaa fiiriso aad ka helaysid oo ka dhalanaysa mar walba naftaas bini aadam ka dhalanaysa waxa weeyaan qaybta la yidhaahdo qayb kale oo ah technicalka. Technicalka waxa la yidhahda qaybtan waa qayb ka dambeysa knowledgeka, waa qayb ka dambeysa xisaabaadka iyo nambarada. Waxa la waa analytic. Mar walba waxay fiirisaa numberskay fiirisaa. Waa qaybaha ku shaqeeya spreadsheetka. Qaybtaana badanaa waxay ka mid tahay qaybaha macna bini aadamka ama shakhsiyaadka jecel waxyaalaha engineeringa ama dhakhaatiirta laga helaa. Waa shakhsiyad mar walba ka dambeysa detailka, waa detail oriented. Waxay jeceshahay wax walba step by step inay qoran yihiin, ay cad yihiin. Mar walba waxay fiirinaysaa nambarada, waxay jeceshahay sawirada, wixii inay sawir ku aragtay jecesha. Waxaana aad uga shaqeeyaa la yidhahdaa, saan sheegnay, dadka injineerada iyo dadka dhakhaatiirta laga helaa. Qaybtii hore badanaa waxaa laga helaa ay ku badan tahay qaybta structureka iyo nidaamka, iyo waa dadka laga helaa macni boqorada oo kale ah ama dadka madaxda ah ayaa laga helaa ama dadka culammada ah ayaa laga helaa. Mar walba waxaa samee, waxaa ha samayn bay tii hore ku shaqaysaa. Tan laakiin iyadoo waxay ku shaqaysaa itusi oo itaabsii oo wax walba samee keliya ha idhihine, reasoningka itus, say waxaan u imaadeen, say waxaan u shaqeeyaan, bottom lineka muxuu yahay, numberskaas mar walba ku shaqaynaysaa. Waa qaybta labaad oo aan dhahnay waa type T. Shakhsiyadda saddexaad waa shakhsiyadda ah type A. Waa shakhsiyad ah action oriented. Waa macnihii shakhsiyadda jecel mar walba xorriyadda, freedomka jeceshahay. Shakhsiyaddan waxay jeceshahay wax la yidhaahdo inay mar walba ay hesho macnihii open space. Waxay jeceshahay inay buuraha ha aado, badaha ha aado. Waxay jeceshahay xorriyadda jeceshahay. Waxaa la yidhaha shakhsiyaddan waxaa ku badan dadka jecel sportiska iyo dadka jecel, maxaan ku idhaahdaa, fanka ama macnihi suugaanta jecel. Dadkaas mar walba waa dad dadka dhex gala, waa dad ku fiican waxa la yidhaahdo saleska. Waxay ku fiican inay dadka wax ka gadaan, fikrad inay kaa gadaan ama maaragtay ay kaa gadaan macnihii ganacsi. Waa ku fiican yihiin macnihi shakhsiyaddaasa ku fiican. Shakhsiyadda waa shakhsiyad dad dhexgalka jecel, dadka mar walba inay dhex gasho bay jeceshahay. Waa shakhsiyad ee caadifadeedu ay hay tahay, oo hadda haddii aragtay maalan qof dhiban, isla markii ku ordaysa oo jecel inay caawiso, ama hadday aragto qof faraxsan, farxitaankii la wadaagi karta. Waa macnihii shakhsiyad mar walba ee caadifadeedu ay ku xiran tahay bulshada iyo surroundingkeeda ay ku xiran tahay. Waxaa la arkaa haddii aragto meel environment hostile ahna inay isla markii macnihi qaybta ay ka qaadato, ay ku orodo oo macnihi gurmud u gasho oo dagaalkii horeyba ka qayb gasho. Haddii aragto qayb macnihii environment ama meel macnihii beeyaa iska degan, iska xasiloona xasiloon, marba waxay la socotaa jawiga markaa jira iyo waxa markaas ay naftu iyo xaaladdu markaa u yeerto. Naftan waxay jeceshahay waxaa la advertisementiga, xaysiinta, saan sheegnay, saleska, xaysiinta aad u jeceshahay inay maarata maanta wax kuu sharaxdo, wax kuu sheegayso, kuu sheekeynayso, maaragtay waxyaalo badan ay kaala hadlayso. Maanta dhan way gabayaysaa, way heysaysaa, way sheekeynaysaa, macnihii waxyaalahaas macnihii bini aadamku uu jecel yahay dhan bay ka hadli kartaa. Waxay jeceshahay inay masraxa soo istaagto oo ama gabaydo ama ay haysto ama wax ay sheegto.
Waxay kaloo jeceshahay macnihii meelahaasaan sheegnay public speakingka oo waaweyn xitaa way ka hadlaysaa. Naf cabsata maaha, waa naf iyadu mar walba farxitaankeedu uu yahay dadka ku dhex jirkooda. Waxaa iyada dhiba marka la yidhahdaa isolationka, waxaa dhiba gooni socodka, waxaa dhiba maaragtay kelinimadaa dhibta naftaas. Shakhsiyadda afaraad oo noogu dambeysa ee shakhsiyaadkaan ka hadlayno, shakhsiyaadkana la soco, dad baa waxay gaarsiiyaan macnihii personality types ilaa 16 la gaarsiiya, ilaa 16 la gaarsiiyaa, laakiin afartan bay isugu soo aruurayaan, afartan bayna kasii farcamayaan. Marka qaybtana noogu dambeysa waa qaybta la yidhaahdo macnihii relationship type personality. Waa shakhsiyad mar walba qiimaysa oo jecel calaaqaadka iyada iyo dadka, ha ahaadaan maalan calaaqaad labada qof oo isqabta, ama calaaqaad labada wada dhalatay, ama calaaqaadka dad maarata qaraabaa, ama calaaqaadka macnahaas community hall oo kale, ama calaaqaadka qaran ahaan oo kale. Waxay noqotaba, waa naf shakhsiyad mar walba jecel dadku inay isku imaadaan, macnihii isu waramaan, wada sheekaystaan, wixii dhiba maaragtay meel oga soo jeestaan, wixii dheefa wada wadaagaan. Waa shakhsiyad jecel significant waxa la yidhahdo, in la hormaro, wax la noqday jeceshahay. Shucuurteedana mar walba waxay ku qiimaysaa qofka markaa ay taqaan. Waxayna mar walba jeceshahay qofkan inuu noqdo qof qiimo badan oo wax noqda. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaddan inay teeda ilowdo oo ayna wax kala qabanba, maantana ay ka fakeraysa maalan ama uu ka fakaraayo ilmihii uu dhalay, dadkii dhalay, dadkii la dhashay, wadankii u dhashay. Hadday gabar tahayna ama hooyo tahayna, ilmihii ay dhashay, dadkii la dhashay, dadkii macnihii dhalay, waxaas bay aad uga fakeraysaa mar walba. Hamigeedu waxa weeyaan iyo fakarka shakhsiyaddan waxa weeyaan dadkaadii ama dalkaadii ama diintaadii, calaaqaadkaas bay jeceshahay. Mar walba waxay jeceshahay xiriirka iyada nafteeda, iyada dadkeeda, iyaga diinteeda. Shakhsiyadda jecel weeyaan. Shakhsiyadda waxaa marka dhibta aa la yidhahdaa kelinimada, waxaa dhibta khilaafka, waxaa dhibta macnihii macnihi waxa la yidhaahdo fawdada iyo dagaalka. Waxyaalahaas way dhibtaa. Waxay jeceshahay mar walba nabadgelyada iyo xasiloonida iyo macnihi horumarkay jeceshahay. Marka afarta aan sheegnay waa afar bini aadamka si u badan yahay ay u qaybsamaan. Qofku waa laga yaabaa inuu mid ka mida uu noqdo, oo maalan tii structure-ka ahayd oo macnihii nidaamkii organizationka jecel inay noqoto, ama waxaa laga yaabaa inuu laba uu ka noqdo, maalan technicalka oo laftiis uu qaato, oo qof analytic ahoo macnihii nambarada ku fiican oo detailka jecel inuu noqdo. Waxaa kaloo noqon karta maaragtay inuu noqdo qeybta macnihii saddexaad oo mar walba actionka jecel oo maaragtay xorriyadda iyo freedomka jecel. Waxaa kaloo uu noqon karaa macnihii qaybta hadda u dambeysa aan ka hadlayno, relationshipka. Waxaa la yidhaahdaa dadka qofka ay ku kulanto badanaa ma dhacday dhahaan, laakiin waa very rare, aad u yartahay, laakiin qofkii ay afartan ku kulanto waa dadka mar walba successfulka noqda oo aad ugu guuleysta nolosha, oo noloshoodu ay dheelitiran tahay, oo dad mararka qaarkood aad la yaabayso waxyaalaha ay qabanayaan. Maalan qof baa waxa laga yaabaa 10 shirkadood, 15 shirkadood inuu manage gareeyo ama ka badanba. Shakhsiyad qaarkoodna hal shirkad ma manage garayn karto, iska daaya naftiis ma manage garayn karto. Qofkaasoo kale waxa lagu leeyahay waa dadka macnihii afartan qayb macnihii ku fiican oo meel fiican gaara. Waxaan dhahaa waa dadka bini aadamka intooda dhammaystiran, ilaha dhammaystiran, laakiin inta bini aadamka macnii takaamulka gaartay oo kale bay dhahaan. Rasuulkeenana qayb ka mid ah bini aadamku sheegay, uu yidhaahday maalan ay Khadiijo ka mid taho kale, maalan inay dadka macnihii ay dhammaystiran ay yihiin. Afartaa qaybood oo aan ka sheekeennay oo ah ay u qaybsato macnihii personalityga ama shakhsiyaadka, waxaa jirta cudurro ku imaada, cudurradaas oo curyaamiya qofka bini aadamka. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa wuxuu ku abuuray fidro ah ijtimaaci, inuu qofka bini aadamka mar walba bulsho uu la xiriiro oo bulsho uu ku dhex noolaado. Qofka bini aadamku bannaanka keligiis kuma noolaan karo, macnii xayawaanaad kale lama noolaan karo. Wuxuu ku qasbay inuu bini aadam la noolaado, uu ku dhex jiro. Marka cudurro waxaa ku dhaca marka ka imaada shakhsiyaadkaasoo la yidhahdo personality disorder. Personality disorderka saddex qaybada loo qaybiya, dadba way kasii bataan, laakiin saddexda noogu muhiimsan oo annagana anfici karaan ka soo qaadanayna. Personality disorderka koowaad oo dadka qaar laga helo ku dhaca waxa weeyaan paranoia. Waxay dhahaan qofku inuu paranoid uu yahay. Waa qof cabsi ay ku jirto shaki ah oo uu isleeyahay dad baa wax kuu maleegaya, dad baa ku dilaya, dad baa ku dhibaya. Mar walba Ilahay wuxuu ku abuuraa suspicious, waxaa ku jira macnihi shaki uu ka qabo dadka kale.
Oo leey dadku maxay ka fakarayaan, intentionkooda maxaa weeye, motivekooda maxaa weeye, maxay kugu samayn karaan? Marka waa qof ciladaas ay hayso. Qofkaas sidoo kale paranoiada qaba waxaa ku imaada inuusan danayn ku dhex jirka dadka, oo qof gooni socoda weeyaan, saaxiibo ma laha, gooni socod weeye. Waxyaalaha bini aadamka Ilaahay ku abuuro fitrooyinka ah oo maalan jacaylka oo kale, maxaan ku irahdaa, relationshipka, calaaqaadka ragga iyo dumarka dhex maro oo kale, hawada ninka inuu hawoodo, macnaha haween u hawoodo ama haweentu ay ninka u hawooto oo kale, waxyaalahaas kale ma interest gareeyo. Waxyaalaha macnihii calaaqaadka zawjiga oo kale qof interest gareeya ma aha. Sidoo kale qofkaas waa qof badanaa iska fadhida, wax ma soo saaro, because cabsidii baa curyaamisay. Wax ma soo saaro, wuxuu iska aaminsan yahay wax walba inay iska imaan doonaan. Qof si dadkii hore aan sheegnay oo kale oo ah oo macnihii dad management ka shaqaynaya, macnihii jecel inay bannaanka aadaan, dadka ku dhex jiraan, xiriirka relationshipka jecel ma aha. Waa qofka markaa cabsida paranoiada ee u diiday. Qofka labaad oo personality disorderka ku dhaco aad ka arki karto waxa weeyaan dadka jecel waxaa la yidhahdaa dramatic personality disorder. Dadka dramaada jecel waa qof mar walba inuu wax dhaco, inuu wax dilo, inuu wax kharibo jecel. Wuxuu iska jecel yahay uun mar walba macnihi qubqacda, inuu maanta dhan wax uun qaraacayo oo wax uun jebinayo oo maaragtay qasd iyo maaragtay iyo lab uu ka shaqaynayo. Haddii meel dad isugu imaadaan, mar walba taxun buu aadaya, meeshii buuq buu ka furaya, qalalaasuu ku abuuraya. Waxaana ku kaliftaa la yidhaahdaa waa qof jecel attentionka. Attention buu qabaa, inuu mar walba wuxuu jecel yahay dadku arkaan oo uu maaragtay dadku maqlaan oo maaragtay ay dadku ammaanaan, waxyaalahaasuu jecel yahay. Qofkaasoo kale waxaa ku imaataa la yidhaahdaa in uu dareemayaashiisa feelingka ay dhintaan. Sidaa darteed bini aadamka kale dareemayaashooda ma daneeyo, waxba kama galo. Ama ha noqdo qof u dhaxay ama qof ay wada dhasheen ama qof maaragtay bulshada ka mida, ma ka galo. Qof hadda hadduu arka macnihi dhibaato haysata, uma naxayo, bal waxaa laga yaabaa inuu markaa dhibaatadaaba sii badiyo oo sii buunbuuniyo oo qofkii sii cadaaba, sii dhibo maarata uu gaaraa. Sidoo kale waxa la yidhaha qofkan wuxuu leeyahay dabeecad, leeyahay been iyo maaragtay dabamartayn weliba soo noqnoqonaysa, oo xitaa uu gaarayaba war dadku beentaadii waa barteen, ma aaminaya isaga, iskuma jeedaba, dad kale ma arkaba, waxaasu maanta inuu kusoo celcelinaya. Qofkan macnihii dramaada jecel sidoo kale mar walba moodkiisa waxa la waa up and down, inuu either uu iska fadhiyo meel uu saa u fadhiyo waxba uusan qabanayn, iyo inuu intuu dhaqaaqo wax qarbudayo, wax ka dhexaysa ma laha. Sidoo kale waxaa la yidhahda dhib walba uu gaarsiinayo macnihii ma laha waxa la yidhaahdo caadifo uu leeyahay waa ka xumahay oo kale. Weligiis ma uu dareemaya qof sorry iso waxaa dhan uu kharibayo, uu hadlaynayo, uu been sheegayo, wax burburinayo, wax dhibaayo, haddana uma arka in wax khaldayaba. Marka waa cudur weeye, waa xanuun shakhsiyaadka qaar ku dhaca. Qaybta saddexaad waxa weeyaan qaybta la yidhaahdo qofka qaba anxious fearful personality disorder. Waa qof qaba walwal, maanta dhan walwalsan yahay, cirkaa soo dumaya, buuraa soo dumaya, balaayaa imaanaysa, qof walba u arko balaayo ka dhex arkaya, program walba loo keena balaayo ka dhex arkaya. Maanta dhan waxaa ku abuuran walwal iyo walbahaar, kalsoonidaa ka dhimata qofkan. Waa qof ka fog dadka, mar walba ka fog. Waa qof aad u xishood badan, mararka qaarkood aad buu u xishood badan yahay, because waxa uu dadka ka qabo macnihii extreme shy buu leeyahay la yidhahdaa. Aad qof maaragtay u xishoodo waaye, qof oo macnihii xishoodka macnihii mid waxaa jira oo diintu ogoshahay oo ammaanan, laakiin xishoodka kuu diidaya inaad hadasho, kuu diidaya inaad socoto, kuu diidaya dadka inaad dhex gasho, macnihii kaas waa qajilaad waay, xishood maaha, waa qajilaad wey. Qajilaadaas marka qajilaadiis aad u badan oo aad u xun. Marka qofkan mar walba waa dadka arkaa la yidhaahdaa half the cup empty. Wax walba hadda cup haddaa tusaale koob biyo ku jiraan, inta buuxdo ma arkaysa, inta maran buu mar walba arkaya. Wax walbaad u keento wuxuu ka arkayaa qaybta xun buu ka arkaya. Marka qaybtaasna waa qayb dadka shakhsiyaadka ka mida. Walaalayaal, waxaan leenahay qof kastoo bini aadana waxa uu jecel yahay oo Rabbi ku abuuray inuu wanaagsanaado, inuu horumar gaaro, inuu meel fiican uu ku dambeeyo adduun iyo aakhiraba.
Inuu magac iyo maamuus iyo sharaf inuu ka harto ayuu jecel yahay. Waxayna marka ku xiran tahay, haddaan rabno inaan wanaagga iyo maamuuska aan gaarno, inaan fahanno noloshayada se u shaqayso. Waa midda aan leenahay marka, noolee naftaada. Haddaad rabto inaad noloshaada, macnihi naftaada aad meel fiican ka gaarto, waxaad ku noolayn kartaa noloshaada waxa weeyaan inaan hadda inta aan ka soo sheekeennay oo ruuxda iyo nafta iyo shakhsiyaadka cudurrada ku dhaca oo personality disorderka inuu qofka fahmo. Fahamkaa uu intaa fahmo baa waxaa keenaysa qofka inuu naftiisa fahmo kow, kabacdina ummadda uu la nool yahay fahmo, markaas maaragtay dhaqamada iyo maaragtay dabeecaadka bini aadamka kala duwan uu fahmo. Taas baa marka waxay kor u qaadaysaa ee guushiisa adduun, soona dadejinaysa, keeni kartana qofkaa qof legacy iyo magac ka taga uu noqon karaa. Haddii laakiin aadan intaaba aware u ahayn, aadan ku baraarugsanayn oo aadan baranin oo aynan macnihii arrintan iyo muhiimadda ee leeda aynan siinin sida hadda waddamadan aan ku noolnahay oo westernka ay u siiyaan, runtii waxaan mar walba ku dambaynaynaa inaan hoosu dhacaas iyo meesha aan joogno aynaan macnihii aynaan ka dhaqaaqin meeshaan aan taagannahay. Mar walbana ay cuduradan dadka ku dhaca aan macnihii ay nagu bataan oo qofkii qof un mar walba isla weyn oo ummadda kale aan fiirin oo wax burburinayo maaragtay uu noqdo, uusan noqon qof wax dhisaaya. Marka walaalayaal, waxaan rajeynayaa inta aan maaragtay dib isugu soo laaban doono inaan macnihii aan ku baraarugsanaan arrintan oo idinkuna baaritaan badan aad sii samaysaan oo meeshaan keliya aynan macna kusii koobnaanin. Waxaan aaminsanahay aniga ayaa ini ka baahi badan inta hadda aan soo sheegay. Waxaan u baahanay inaan baaritaan badan aan kusii samayno, wax badanna aan kasii baranno. Intaan barnaamijkan iyo mid la mid ah aan dib ugu kulmi doono, waa walaalkiin Cabdinuur Aadan Xayir oo idinkaga tegay salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.